Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada, walaalkiin Maskiin Caawiye, aad ugu barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa nimco iyo barwaaqo iyo cudurkan koroonaha inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dadka muslimiinta uu ka badbaadiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo iga soo gaaraya, hadduu Ilaah yidhaahdo, xiriire aan la sameeyey magaalada Kismaayo ayaa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cod aan ka duubay muwaadin isbedel doona oo ku jira xisbiyadii ka soo horjeeda Axmedoobe ayaan codan ka duubay in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Xaaf oo saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb la filayo inuu soo gaaro, waxaana hadda magaalada Gaalkacyo ku sugan wafuud ka tirsan maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaa la rajeynayaa in saacadaha soo socda loo soo gelbiyo magaalada Dhuusamareeb. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda oo weli kaabadka ku sii haya Bu'aale, mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo xiray musuq maasuq. Soo dhawaada, fiidowgana sheergareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Kooranka noo buuxiya. Qof walbana waxaa leeyahay markaad soo gasho waa inaa fiidowga gruubyada iyo asxaabtaada iyo Messengerka kulli waa inaa ku sheergaraysiin, please. Soo dhawaada. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka forlegna saar. Barnaamijka waxaad uga qayb qaadan kartaa lambarka meesha hoose ku qoran, laakiin not now. Markaan barnaamijka furo lambarka aan iraado lambarka waa soo wici kartiin, ayaad soo wacaysiin. Markaan barnaamijka waxyaabaha looga hadlayo aan soo gaagaabiyo hadduu Ilah yiraahdo, maadaama barnaamijka uu badan yahay. Waa Kismaayo, waa mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo xiray musuq maasuq, waa Xaaf, waa ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaabidka ku haya Bu'aale. Intaba waa in la wadaagayaa. Soo dhawaada, fiidowgana sheergareeya. Dhammaantiin waxaan leeyahay hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Kooramkaa buuxsamo, 200 aan ka kacna hadduu Ilah yirahdo. 200 ayaan kooranka bilaabana hadduu Ilah yirahdo. Soo dhawaada. Inagu intaan qarannimo saluugno, qabyaaladka dooran mayno, qabiilna qabiilna ma qaadi karo. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambalaalka forlegna saar. Qabyaaladka dooran mayno, qabiilna qabiilna ma qaadi karo. Dadku qabiilka waa ka gudbayn, dowladnimay u gudbayn. Wixii cudura waa baxay, Al-Shabaab waa baxay, xaaraan kunaxa waa baxay. Intaan midnimada haleeya, intaan qarannimo saluug, qabyaaladka dooran mayno, qabiilna qabiilna ma qaadi karo. Soo dhawaada, fiidowgana sheergareeya. Waxaan leeyahay meel walba dunida dacladeeda ku sugantihiin, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayle. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Dadkeenu israacay daawada, ciidantoodu heshiiyey daawada, qalbiga darajeey. Waa horaa loo soconaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladnimadaa naga badan, qabiilkii waa tegey, cudurkii waa tegey, dowlad ayaa dhalatay, dowlad ayaa dhalatay. Haddii aad shalay maqli jirtay wasiir ka tirsan xukuumadda dowladda Soomaaliya ayaa lacago lunsaday, wasiir ka tirsan, mas-uul ka tirsan tikada Soomaaliya ayaa lacago cunay, haddaad maqli jirtay mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir lacago ayaa la cunay, maanta waxaa lagu hayaa mas-uul dowladda Soomaaliya ka tirsan xilna haya in loo xiro musuq maasuq.
Taas waxay ku tusaysaa in dowladdaani aysan rabin in ummadda Soomaaliyeed xoolahooda la cuno. Miyaysan ahayn in la soo dhaweeyo? Miyaysan ahayn in la taageero? Miyaysan ahayn? Maxay dowladdu shaqada ay hayso? Dowladdu maxay tahay? Maxaa soo kordhay? Dowladdu waxay dhisaysaa meel walba ummadda Soomaaliyeed ay u tahay faa'iido. Waxaan leeyahay qof walba, sorry.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xaruntii hore ee baarlamaanka degmada Boondheere oo laga dhigi doono xarun loo soo dalxiis tago, islamarkaana ay noqoto meel ay iskugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona loogu magac daray barxadda mid.
Shaqo qaran ayaa socota, shaqo qaran ayaa socota, shaqo qaran ayaa socota. Waxaan leeyahay qof walba, shaqo qaran oo loo wada dhan yahay ayaa socota. Meel walbaa la dhisayaa. Waa xaruntii hore ee baarlamaanka oo meel laga dhigayo loo soo talxiisto laga dhigayo oo maanta la dhagax dhigay oo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhagax dhigay. Shaqo qaran ayaa socota. Dalku horuu u socdaa, dadku iyo dalka horuu u socdaa, laakiin dadka qaar gadagadaal u socda, dadka qaar ay kuraasta raadinaya ayaa gadagadaal u socda. Fiidowga share gareeya, please, fiidowga share gareeya, lana wadaaga barnaamijka. 200 ayuu ka kacaya hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walba waxaan leeyahay waajib ay kugu tahay inaad fiidowga share garaysi, la wadaagta asxaabtaada. Barnaamijka kooramka markuu noo buuxsamo oo warbixinta laga hadlayana, lambarka meesha hoose ku qoran, shalay waa in ka hilmaamay, lambarka meesha hoose ku qoran ayaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaa. Talo iyo wanaag waxaad noo hayso iyo wararkii ugu dambeeyey waxaad nagu soo kordhinaysid ee dadka ku dhegaysanayana ay kaa dhegaysanayaan. Waxaan la wadaagayaa mas-uul ka tirsan isbeddeldoonka magaalada Kismaayo oo maanta aan la xiriiray. Wuxuu ii sheegay in Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar ay Kenya ku cadaadinayso oo sirdoonka Kenya ay ku qasbayaan inuu Axmedoobe oo la heshiiyo, laguna qasbay. Shalay shir lagu kala tegey waxaa la sheegay in maantana qoorta laga hayo, laguna qasbayo inay aqbalaan rabitaanka Kenya iyo Axmedoobe. Mas-uulkaas ayaan kula wadaagi doonaa codkiisa hadduu Ilah yidhahdo. Guddoomiyaha been ma sheego, been ma igu imaanaysa aniga. Warbixin dadku ay ku qancaan oo jirta oo sax ayaan in la wadaagaya. Marka ninkaas oo aan la hadlay magaciisa ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Ii sheega, codka aan in kaga duubay ayaan in la wadaagaya, maadaama markaas aan live ku jirin, si bulshada Soomaaliyeed aan u sheego. Wuxuu ii caddeeyey in Cabdirashiid Xidig iyo, ii sheeg, maxaa la dhahayay, Seraar ay labaduba lagu haysto magaalada Nairobi, xoogna sirdoonka Kenya ay ku haystaan, kuna cadaadinayaan in lagu qasbo inuu Axmedoobe u aqbalaan inuu madaxweynaha Jubbaland yahay, maadaama shalay shirki lagu kala tegay. Ilaa xalay cadaadis ayay sirdoonka Kenya ku hayeen, waxaana lagu cadaadinayaa inay aqbalaan rabitaanka Axmedoobe iyo Kenya. Warar iskhilaafsan ayaa magaalada Nairobi naga soo gaaraya, sheegaya inay aqbaleen cadaadiska Kenya, laguna qasbay, ilaa aysan saxiixaanna aysan ka bixi doonin magaalada Nairobi. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka isbeddeldoonka oo aan la xiriiray oo taleefonkooda lai sheegay ayaan in la wadaagi doonaa cod aan inkaga duubay, si ay ummadda Soomaaliyeed u ogaato, si ay u ogaato ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ka jira. Wuxuuna sheegay inay iyaga u taallo qaabkay uga soo bixi lahay magaalada Kismaayo, laakiin dadka isbeddeldoonka ah ee dhalinyarada, uqaashta, culimodiinka, dhalinyarada magaalada Kismaayo inaysan marnaba aqbalayn wixii ka soo baxa magaalada shirkaasi. Marka waxaan leeyahay qof walba fiidowga share garee, lana wadaag asxaabtaada. Wararkaas iyo Xaaf oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ayaan saacadihii ugu dambeeyey in la wadaagaya. Marka waxaan ka codsanayaa inaad fiidowga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina. Please, fiidowga share gareeya asxaabay, commentiga naga joojiya. Waa mahadsan tahay Maxamed Cilmi, oo kusoo dhaweynana laftigaaga. Shaqa haddiina la geeyna waa shaqaysanaa, dalkeenna iyo dadkeenna aan u shaqaynana. Qof walba waxaan leeyahay fikirkaad iga aaminsan tahay oo kugu qanacsanay. Haddii lacag lay siiyo iyo haddii dowladda Soomaaliya aan u shaqeeyo, labada waa ku qanacsanahay inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo intaan u shaqayn lahaa calooshii u shaqaysta Kenya ay dabada ka riixayso. Calooshii u shaqaysta dalkiisa iyo dadkiisa gatay ayaan in la wadaagaya. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalkaasi dib u dhigo. Raalli ahaada. Dadaa qoraalle iisoo diraya, raalli ahaada. Marka waxaan leeyahay qof walba oo ila soo xiriiraya, Waxaad lambarka soo wici doontaa markaan barnaamijka furo, markaan barnaamijka inii furo oo lambarka ini siiyo ayaad soo wacasiin. Qof walbo i daawanayana waxaan leeyahay, saaxiib, videoga share gale lana wadaaga. Waxaan rabaa marka inaan qof walba cadday markaas u keeno. Hadda middan waxay tahay waa caddayn muujinaysa in dalkay dalku hore u soconayo.
Barxadda Midnimada. Ugu horreyn madashaasi dhagaxdhig ah waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Raalli
Maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xaruntii hore ee baarlamaanka degmada Boondheere oo laga dhigi doono xarun loo soo dalxiis tago, islamarkaana ay noqoto meel ay iskugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona loogu magac daray Barxadda Midnimada.
Barxadda Midnimada, Barxadda Midnimada ayaa loogu magac daray. Waa shaqaa socota, shaqaa socota, meel walba waa la dhisayaa. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo dhagax dhigay, sida ugu dhaqsiyaha badanna dhisma ku bilaaban doono brito, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa la furaya. Waxaa laga gaarsiinayaa sidii ay qayb uga noqon lahayd tiyaatarka iyo magaalada Muqdisho. Walaalow, leefan ku jira, adigoo mahadsan. Hello, hello. Dadka qaar waa iska xanuunsanyana u malaynayaa. Dadka qaar waa iskay soo wacayaan, marka inaan gaarsiiyo waaye. Raalli ahaada asxaabeen. Dadku in la qanciye lay ku qanacsan yihiin. Dadku in la qanciyo ayay ku qanacsan yihiin. Marka qof walba waxaan leeyahay, barnaamijka markaan ka baxo, aan barnaamijka markaan inii furo, isoo wac please, idinkoo mahadsan. Marka shaqa ayaa socota oo meel walba waxaa lala jaan qaadayaa oo ay dowladdu raadinaysaa in meel walba oo magac ummadda Soomaaliyeed ku lahayd in la furo, la dhagax dhigo, qaybna ay ka noqdaan tiyaatarka iyo isbartiibada iyo waddadan Afgooye aadasa ee highwayga loo sameeyey, waddo weyn oo laba laamiya, laba laamiya, laami dhinacan aadaya iyo laami dhinacan soo aadaya oo weyn ayaa loo sameeyey, oo highway oo si loo dhisay professionala ayaa hal maalin la rabaa in gacmaha laga wada furo oo ama dadka loo wada furo oo dadku ay shaqaystaan, in garoonkii ciyaarihii la furo, in salaxyadii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, in tiyaatarkii la dhiso oo fanaaniinta ay yimaadaan. Waxa waaye shaqadaas ayaa socota, midaana qayb ayay ka tahay meesha dhalinyarada iskugu imaanayaan ee midnimada ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u gartay in laga dhigo meeshaas. Marka shaqaa socota, shaqo fiicanaa socota, dowladdu shaqay haysaa. Waxaanoo kale nama soo marin. Haddii shalay aad ogeyd wasiir musuq maasuqa, waxaa hadda ay dowladdu xirtay, waa in la wadaagayaa magaciisa. Raalli ahaada, iga raalli ahaada. Dadku inaan qanciyo ayaan jecelahay, dadka inaan qanciyo ayaan jecelahay. Raalli ahaada. Raalli ahaada asxaabi, raalli ahaada. Waxaa la yidhaahdaa waa madaxii maaliyadda wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, wuxuuna musuqmaasuqay lacag loogu talagalay corona oo ay bixisay dowladda Soomaaliya, qaybna ay ka tahay lacagtii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay. Sida ila xoogaale aan la xiriiray ama ciidanka booliiska Soomaaliya ragle aan la xiriiray ay ii sheegeen in ninkaasi uu musuqmaasuqay, waxaana soo eedeeyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kadib markii baaritaan lagu sameeyey xafiiska iyo xafiiska maaliyadda in lacagaha soo galay iyo lacagaha ka baxa la weydiiyey. Waxaana la weydiiyey kadib markii loo tegey lacago ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in lagula tacaalo cudurka coronaviruska oo dowladda Soomaaliya ay bixisay oo loogu talagalay wasaaradda caafimaadka, loona sii siiyey si hordhaca. Waxaana baaritaankaas kabacdii markii su-aale laga weydiiyey madaxa maaliyadda wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, magaciisana laygu sheegay Maxamuud Maxamed Bule, kadib markii lacagahaas la weydiiyey ayaa la waayey lacagahaas meelay ka baxeenna la waayey, lacagahaasna meelay ka baxeen. Waxaan ka codsanaya in videoga la share gareeyo.
Lacagahaasna la waayey meelay ka baxeen. Kadib sidaas ayaa ciidanku ay xalay ku soo xireen, gurigiisana loogu tegey, haddana uu xiran yahay, baaritaankana uu socdaa. Waxaa kaloo la ii sheegay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed rag aan la xiriiray.